الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala in fara badan nimcooyin badan inagu galladaystay, oo ay ka mid tahay nimcada bisha Ramadaan inuu Ilaahayna soo gaadhsiiyey subxaanahu wa tacaala, ina waafajiyey inaynu soonno, oo dad badan laga yaabaa inaynay markaasi aan la waafajin. In badan baan Ilaahay mahadinaynaa, mahad aan la soo koobi karaynin, waayo markastoo Ilaahay la mahadiyo, Ilaahay nimcada waa uu ziyaadiya. Ka Ilaahay nimcada haynoo ziyaadiya. Insha Allahu tacaala kelimaad kooban baynu ka tilmaami doonaa Ramadaanta ama soonka Ramadaan axkaamtiisa wax ka mid ah, inagoo soo koobkoobayna insha Allah oo aan dheereyneynin. Ugu horeyn, soonku waa waajib, waana rukni ka mid ah arkaanta diinta. Tiirasha shanta ah ayaa uu ka mid yahay. Ilaahayna Qur-aanku inoogu sheegay waajibnimadiisa, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sunnaha ayuu ku caddeeyey, culimmada muslimiintuna way ku ijmaaceen oo way isku raaceen. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soonku inuu faral yahay ayuu halkaa Ilaahay ku sheegay. Ummadihii naga horreeyeyna uu waajib ku ahaa, innagana ina lagu waajibiyey. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: bunya alislaamu calaa khams. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir: shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, wa soomi Ramadaan, wa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Tiirka koowaad waa shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Tiirka labaad waa salaada oogitaankeeda. Tiirka saddexaad waa zakada bixinteeda. Tiirka afraad waa soonka Ramadaan. Tiirka shanaadna waa xajka oo la xajiyo qofkii awood u leh ee karaya. Shantii tiir waa shantaas weeyaan. Soonka markaasi ka mid a. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa ahamiyadda uu leeyahay iyo waajibnimadiisa halkay ku jirto. Waa tiirasha islaamku uu ku taagan yahay oo shan ah mid ka mida weeyaan. Haddii tiirkaa la waayo, islaamku uu dheeliyayaa weeyaan, oo dhinaca waa ka dhacay. Ahlucilmiguna waxay sheegeen qofka soomi waaya ee soonka ka taga isaga oo waajibnimada uu soonku waajib yahay diidan oo inkirsan inuu ku gaaloobayo oo diinta uu kaga baxay. Haddaba soonku yuu waajib ku yahay? Waxa uu waajib ku yahay qof kasta oo muslima oo qaan gaadhay oo caqli leh oo karaya oo muqiim ah oo nigi ah oo aan socoto aan ahayn, iyo dumarkii inay iyagu daahir ka yihiin dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada. Marka waa lix shardi. Shan raggii dumarku way wadaagaan, midna dumarku ayaa la gaara. Ka koowaad waxa wey qofku waa inuu muslim yahay. Ka gaalka ah isaga waajibku maaha. Bimacnaa waajibka marka waxaa laleeyahay, waxaa loo jeedaa wujuuba muaalabatin fi dunya. La odhan maayo adduunyadan inta la joogo isaga oo gaala waa inaad soontaa, tukataa, zakada bixisaa, xajidaa, la odhan maayo. Ee waxaa la odhanaya horta marka hore islaam, islaamnimadaa horeysa. Marka waa inu islaama. Gaalnimadu waa maanic diidaya cibaadaadka hadduu la yimaado inaanay asixayn. Isagoo gaala hadduu tukado asixi mayso salaadii, isagoo gaala hadduu soomana soonka asixi maayo. Marka waxaa la horta marka hore islaam, kadibna salaadii iyo soonkii iyo cibaadooyinkii la kaalay. Marka kufrigu waa maanic. Ilaahay baa wuxuu noo yidhi subxana wa tacala, Qur-aanka inoogu sheegay: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billah. Gaalku markuu islaamo la odhan maayo cibaadooyinkii salaadii iyo soonkii waa inaad qalaysa, la odhan maayo.
Wax qallaa isaga laguma laha markaa uu islaamo, lianna alislaama yajubu maa qablahu, islaamku wixii ka horreeyo dhan wuu baabiinaya. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf, wixii hore oo dhan Ilahay wuu ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Marka kaas waa mid kalabaad. Waxa wey qofku waa inuu yahay qof qaangaadhay. Ilmihii yaraa isaga ee aan qaangaadhin waajibkuma aha, laakiin waalidka waxaa laga doonaya inay faraan, welibana markuu gaadho da-da tamiiska, wax kala soocitaanka markuu gaadho 7 jir iyo meelaha markuu gaadho. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu waalidka faray caruurtu markay 7 jir yihiin in salaada la faro, markay 10 jir ay gaadhaanna hablaha, markay 10 jir ay gaadhaanna in salaada ka tegitaankeeda lagu uleeyo, sida oo kalena meeshay hablaha iyo inamadu wada seexanayaan lagu kala kaxeeyo oo hablihii iyo inamadii meel ayna wada seexanin. Marka xaggii soonkana waa la mid weeyaan, ilmihii yaraa haddii uu awood u leeyahay waa la soonsiinaya. Waxayna sidaana waxa sameeyey saxaabada ridwaanullaahi calayhim, oo carruurta way soonsiin jireen. Waxayna yidhaahdeen way soo carruurta waynu soonsiin jirnay, markay gaajoodaan ay cunto ay doonaan ee ay ooyaan waxaanu siin jirnay waxay ku ciyaaraan ilaa intuu gabalku ka dhacay. Marka carruurta iyadana waa la faray, waynay kusii tarbiyoobayaan oo de waa lagu tarbiyadaynaya, waxay noqonayaan qaar lasii qabsaday noqon doonaan. Salaada way la qabsani oo soonkii way la qabsani, xumaanta waa laga reebaya, beentu waa xaaraan baa lagu odhanaya, suu la qabsani beentu inay xaaraanta, dhaca iyo tuugnimada iyo wax soo qaaditaanka iyo waxaanu lahayn uu soo qaato inaanay xaaraantayba loo sheegay, suu la qabsado. Tarbiyadda ayay ka mid tahay taasi. Marka ka saddexaad waxa weeyaan qofku waa inuu caqli leeyahy, macnaa qofka waalan isagana kumay waajibin. Qofka waalan waxaa la macno noqonaya isagana qofka gaboobay ee gabowgii markaa gaadhay xad ama asaasaq gaadhay, isna waa la mid, isna soon laguma laha, soonku kuma waajibinba, waa mukalafba maahaba. Waayo qofka asaasaqay caqligiibaa tegey, mar hadduu caqligu tagana qofku mukalaf ma noqonayo. Qofku mukalaf wuxuu ku yahay oo waajibaadku ay ku saaran yihiin waa caqliga wey. Hadduu caqligu uu tago takliifku wuu ka baxaya. Waayo rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam rufica alqalamu can halaatatin, saddex qolo qalinkii wax lagu qorayey takliifka waa laga kor yeelay, waxba looma qabanayo, waxbana loo qori maayo, dembi ma laha weeye micnaheed. Waajib hadday ka tagaan ku dambaabi maayaan. Waa ilmaha yar ee carruurtaa ilaa intuu ka qaangaadhayo, qofka waalan ilaa intuu ka miyirsanayo, iyo qofka hurda ilaa intuu kasoo toosayo. Saddexdaa qolo waxba looma qoro. Qofka hurda isaga oo hurda hadduu hadlo hadalkaa loo qaban maayo, axkaamba ka ratibaysa iyada lafteeda. Waxaa dhici karta qof dadka qaar baa waxa weeyaan iyagoo hurda hadraa oo hadla, marka hadalka wax kasoo qaad male, waa loo qaban maayo. Marka waxa shardigaasina waa waxa weeyaan waa caqligii. Shardiga afraad waa inuu qofku yahay muqiim, qof jooga waa inuu yahay negi ah oo aan socota aan ahayn. Qofka socotada isaga khiyaar buu leeyay, inuu soomana khiyaar buu leeyahay, inuu iska daayana khiyaar buu leeyahay. Oo Ilaahay baa wuxuu inoo tilmaamay subxana wa tacala qofka xanuunsanaya iyo qofka isagu musaafirka ah in soonkii laga dhaafay, oo waa yani inayn xilligaa ayna soomaan waajib inuu ku ahayn, ay gadaal ay ka qallayn doonaan. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam safar buu galay isagii saxaabadiisu, waqtiyada qaar way soomeen, waqtiyada qaarna way afureen. Marka qofka musaafirka ee socotada ah inuu soomana way u bannaantay, inuu iska daayaana way u bannaantay, labadu way u bannaayin. Hadduu iska daayo de wuu qallayn doonaa maalmahaasi uu socotada uu ahaa, gadaal buu ka qallayn doonaa, isagaas qiyaasi doona. Hadduu arko inuu waxa wey inuu awood u leeyahay inuu soomo isagoo socotaa, iyadaa u wanaagsan, waayo waajib saarnaabuu hore iskaga ridi, waajibka in hore la iskaga ridaana waa ta ugu fiican weeyaan. Hadduu arko inaanu soomi karaynin, waxuu ruqsu haystaa, wuu iska dayn doonaa, maalmo dambe ayuu qallayn doonaa maalmihii socodka kaga tegey ama safarka kaga tegey. Shardiga shanaad waxa weeye qofku waa inuu yahay qof awood u leh, qaadir, waa inuu karay. Waxaa iyadana ku baxay qofkii aan karaynin. Dadka aan karaynin waxay u qaybsamayaan qof sababta uu u kari waayey ay tahay mid daa'ima iyo mid aan daa'im aan ahayn. Yacni sababta daa'imka waxanu kala jeednaa qofka hadduu gaboobo Oo uu da' noqdo oo uu soomi kari waayo, isaga soomkii waajibku maaha inuu soomaa, laakiin fidyu bixin doonaa. Cajzigiisaasina waa daa'im. Gabowga lagama bogsado, oo gabowgu intuu dhammaado qofka dhalinyaro dib ugu soo noqon maayo. Gabowgu wuu sii soconaya oo da unba kusii kordhaysa hadduu noolaado, oo dacfigaa imika hayaa wuu sii kordhaya, oo kolba dacfi kale wuu sii kordhayo. Marka waa shay daa'ima weyn. Qofka markaa la odhan maayo hadda soonna, la odhan maayo hadhowna qale la odhan maayo, waayo imika ma soomi karayo oo soonkii baa ku adag. Hadhow marka da-da aad ka baxdid inta qale la odhan maayo, da-da lagama baxo, waa shay daa'ima weyn. Marka kaasi ka labaad waa qof xanuunsanaya, xanuunkiisana aan la rajaynaynin in laga bogsado oo aan lahayn bogsasho aan lahayn. Laakiin taasi waa dadka agtooda uun, waa inta dadku ka barteen, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kuma aha isaga. Xanuun loo taag waayey oo dadka agtooda ku ah mid adag oo aan laga kacaynin oo qofka ku dhaco la odhanayo wuu dhimanayo, Ilahay waxba kuma aha isagu inu bogsiiyo. Lakiin innagu waxaynu barannay xanuunada qaar ka mid a, hadduu qof dadka qaar xanuunada qaar ka mid a hadday dadka ku dhacaan inaan laga bogsanin oo aan laga kicin baynu naqaanaa. Kuwa noocaasoo kale ah qofku uu ku dhaco ee aan soomi karaynin, isagana soomka waajibku maaha, laakiin fidya ayuu bixin doonaa. Marka qofkii gaboobay iyo qofkii xanuunsanayey xanuun adag oo aan laga bogsanaynin sida faalijka oo kale iyo xanuunada kale ee aadka xunxun, Ilaahay aynaga nabadgeliye, ee waxa weeyaan aan laga bogsanin, taasi qofku soomku waajib ku noqon maayo, laakiin fidyu bixin doona. Fidyaduna waxay noqonaysaa in miskiin la siiyo maalin walba, in raashin la siiyo. Raashinkuna wuxuu noqon doonaa mid qaydhinna wuu noqdaa, mid bisilna wuu noqdaa. Haddii uu bisil yahay waa in la dhargiyo oo wuxuu cuno uu ka dhargiyo la siiyo, maalan afurkii cashadii oo kale in la siiyo maalin waloo Rabadaan. Haddii raashinku qaydhin yahayna, culimadu waxay mud cuntaa. Mudkuna waa labadaas sacab oo la buuxiyaa mud la yidhaahdaa. Marka qiyaastii waa nus kiilo ilaa kiilo inta udhaxaysa. Marka haddii uu qofku maaragtay isagu nus kiilo uu bixiyo ama uu ka badiyo kiilo uu bixiyo, nus kiilogu waa inta ugu yar weeyaan. Hadduu kiilo uu bixiyo sida ugu fiican, waa ziyaada ku jirta, ziyaadaduna waa khayr, waa sadaqun bay u noqonaysa. Marka raashin qaydhinna waa uu ku bixin karaa. Anas ibnu Malik saxaabigaasi radia allahu canhu markii uu gaboobay, u weynaaday, waxaa 100-ka kor buu dhaafay baa la yidhi, waayo rasuulka u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi wuu khidmayn jiray inan isagoo inan yara iyo hooyadii usoo dirtay say tir: "Rasuulkii Ilaahayo, inan kan yar ee Anas ha kuu shaqeeyo." Marka wuu yaraa, 10 sannadood baa rasuulka u shaqeeyey wuhi calayhi salaatu wasalaam. Maa qaala lii uffin qad, yacni hadal xun iguma odhan buu yidhi. Shay aan sameeyey maxaad u samaysay iguma odhan buu yidhi. Shay aanan sameyninoo ii dirayna maxaad u sameyn weyday iguma odhan buu yidhi. Saxaabigaasi rasuulku ugu duceeyey. Marka hooyadii baa ku tihi: "Rasuulki Ilaahay u duceey." Saddex arrimood buu ugu duceeyey. Wuxuu ugu duceeyey dembi dhaaf, cimri dheer iyo awlaad badan. Marka wuxuu odhan jiray saddexdii laba ka mida waan arkay oo da-da ah, 120 buu gaadhay baa layidhi. Awlaad badanna uu dhalay, 100 bay kor u dhaafeen baa la iyaguna. Inta isagu dhalay keliya ee aan awlaadda sii dhashay maaha, inta isagu keliya uu dhalay ayaa 100 gaadhay. Ka saddexaadna wuxuu odhan jiray: "Waxaan rajeynaya inaan arko." Waa dembi dhaaf iyado de Ilahay inuu dembi dhaaf, aakhirun baa lagu arki karaa taasi, lakiin labadii kale waan arkay. Markaa uu gaboobay ee uu weynaaday, wuxuu samayn jiray habeen maalin Ramado habeen wuxuu samayn jiray cunto, 30 miskiinna wuu u yeedhi jiray, 30-ka miskiin buu u dhargin jiray. Raashinkaa uu sameeyey ee faraha badan leh ayuu odhan jiray cuna. 30 miskiin buu yeedhi, 30-kii hal mar baa maaratay ay kaa noqon kartaa. Haddaad xataa 30 miskiin mar u yeedhid oo 30-ka miskiin aad cunto aad u samaysid ama aad u qaybisid baa raashin qaydin, sax bay noqonaysaa. Ahlucilmigu waxay ka hadlaan keliya un Rabadaan ka hor miyaa la bixin karaa mise Rabadaan dhexdaa la bixinaya? Culimadu waxay wax horta sida ugu fiican waxa weeyaan marka Ramadaan soo gasho in la bixiyo. Welibana waxa ugu sii fiican maalin kasta in la bixiyo, maalin maalin, waayo soonku waa maalin maalin weeyaan. Haddii marka Ramadaantu ay soo gashay gebigeedii wada bixiyana oo miskiin masaakiintii uu siiyo, uu qaybiyo, ama hal miskiinba uu wada siiyo raashinkii, waa sax wey. Taa khilaaf ka taagan waxa weeyaan uun Ramadaan ka hor bixinteeda, oo ahlucilmi qaar kamid yidhaahdeen waxay ka dhigantahay waktigii iminka salaadda casrina tukanay, de haddaynu tukan lahayn labadii duhurnimo, Salaaddu ma ansaxayso, waqtigeedii muu soo gelin. Marka waxay leeyihin Ramadaan oo aan soo gelin buu qofku bixiyey wey, iyaduna sax maaha bay leeyihin. Marka sida ugu fiican waxa weeyaan in Ramadaanta dhexdeeda la bixiyo, maalin maalin loo bixiyo. Haddii markay Ramadaan soo gasho mar keli la wada bixiyaana waa sax, haddii xagga dambe laga bixiyaana iyaduna waa sax wey. Yani waxaan ka warramaya fidyadaan ka warramaya ama fidyadaan ujeeda. Intaas waxa aynu raacin karnaa xagga waxa weeyaan dadka laga doonayo, dadka xagga awoodda aynu eegnay, dumarka xaamilada ah ama murdicada, gabadha ilmo nuujinaysa ee ilmihii u baqatay, amaba waxa weeyaan nafteeda u baqatay, ama uurka leh ee nafteeda u baqatay, ama ilmaha caloosha ku jira u baqatay. Baqashadana horta waxa muhiima inaan ogaano waxa weeyaan laba arrimood baa lagu ogaadaa. Qofku inuu isagu yaqiinan u ogaado, tajrubeeyo, wuu soomayaa, deetna wuxuu arkaya inuuna soomi karayn. Maaha qofku inuu ka baqdo, uu yidhahdo yani wuu kasii baqanaya, wuxuu isleeyahay haddaad soontid dhibaata kaa soo gaadh. Maya, ma garan kara in dhibaata kasoo gaarhsiin kara. Wuxuu ku garan karaa inuu xaqiijiyo. Waxaanad ku xaqiijin kartaa inaad tajrubeysid. Marka qofku waa soomi markuu arkay inaanu soomi karaynin, wuxuu yaqiinsaday inaanu soomi karaynin. Arrinka labaad, dhakhtar lagu kalsoon yahay oo muslim ah waa inuu qofku u sheega inaanu soomi karayn, u ma soomi karaysid, soonkaad soomaysa dhibaato kuu keenaya, ama naftaadu dhibaato ku keenaya, ama ilmuhu dhib u keenaya, hadduu xanuunsanayana xanuunku kuu kordhinaya, bogsashadaadi baa dib u dhacaysa. Waa inuu dhakhtarku saa yidhahdo. Marka aduu ha soomin, dhakhtarkaa lagu kalsoon yahay hadduu yidhahdo, iyadana qofku wuu qaadanaya. Marka dumarkaasi iyaga waxaa hadday soomi kari waayaan soonku uu ku adkaado, haddii soomi karaan way soomayaan, laakiin hadday adkaato in ay soomaan ayaguna fidya bixinayaan sida raajixa ah. Waayo saxaabadii qaar ka mid sida Cabdillahi bni Cumar iyo Cabdillaahi bni Cabaas waxay odhan jireen dumarkooda fidye bixiye bay ku odhan jireen markay xaaladaasoo kale ay ku sugan yihiin. Qofka xanuunsanaya ee xanuunkiisa la rajeynaya inuu ka bogsado, isagu haddii uu soomi kari waayo oo xanuunka awgeed uu soomi kari waayo, ay ku adkaato inuu soomo, waa afuraya. Laakiin markuu bogsado, in isaga waxa la rajeynaya inu bogsaday, markuu bogsado maalmihii xanuunkaga tegay isagu wuu qaleynaya, siduu Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Shantaa aynu tilmaannay oo ah qofkii muslim yahay oo caqli uu leeyahay oo qaan gaadhay oo muqiim yahay oo uu joogo uu socoto aanu ahayn, saasoo kale qaadir yahay oo karayo. Shantaa rag iyo dumarku way wadaagaan, rag iyo dumar way wadaagaan. Dumarka waxa u gaar hal shardi baa u gaar, waxa weeyaan inay daahir yihiin. Waa inay daahir ka yihiin dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada. Labadaas waa maanic, wuxuu u diidaa cibaadada. Labadaas intay jiraan ma soomayaan, ma salaadayaan. Wixii tahaaro u baahan, cibaadooyinka tahaaro u baahan lama imanayaan, sida tawaafka oo kale, Kacbada in la tawaafo. Waxay u baahantay qofku markuu Kacbada tawaafayo inuu daahir yahay baa shardiga. Waxaa la mida kitaabka Qur-aanka ah qaaditaankiisa. Qofka kitaabka Qur-aanka qaadaya waa inuu daahir yahay, uu jinaabadiina daahir ka yahay, dhiiggii caadadana dumarku ay daahir ka yihiin. Waxaa ka mida dumarkii xaaraan ka noqonaya inay dumarkii masaajidka ay soo galaan oo ay fadhiistaan xaaladaas ilaa inta ka daahiroobayaan. Marka soomi maayaan, soonka waa ka xaaraan. Waayo Rasulku wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Waqtigii waqti rasuulkana alay waqtigiisii dumarka waxaa la faray inaanay soomin. Marka dhiigga caadadu ay uu ka yimaado, miyaynay salaadana iska daynin, sidoo kalena soonka mayna iska daynin, oo salaadii soonka labadaba ka fadhiisanaysa. Soonka way qalaynaysaa, laakiin salaadda ma qalaynayso. Gabadh baa waxay u timid Caaisha radia allahu canha, umu lmu'miniin, haweeneydii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tidhi: maa baalu lxaa'idi taqdi sawma walaa taqdi salaata. Gabadhan arrinkeedu muxuu yihi? Salaada ma qalaynayso, soonkiina way qalaynaysaa, waa sidee bay ku tidhi. Dabeetna waxay ku tidhi radia allahu canha: kaana yusiibuna dalika, haddaanu nahay dumarka arrinkaasi waktigii rasuulkaanu la joognay calayhi salaatu wasalaam waa nagu dhici jiray, hadda dumarku waa asiibay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam namuu fari jirin inaanu salaada qalayno, waxa uu na fari jiray inaanu soonka qalayno. Bimacnaa waa amar weeyaan, maha caqliga in loo celiyo oo la yidhaahdo sababtu waxa weeyaan salaada loo qalaynaya, salaada ku badanaysa. Culamada qaar ka mid caynkaa way yidhahdeen. Sababta keentay ciladiina looma sheegin, Adigu xukumka Ilaahay uu soo dejiyey oo Ilahay rasuulkiisa ay xukmiyeen, sababta loo sharciyeeyey inaad fahantaa waa dhici karta, waana inaloo sheegi karaa, Ilahay rasuulkiisa bay inoo caddayn karaa sababta. Inaan la sheeginna waa dhici kartaa, inaad fahmi weydidna waa dhici kartaa. Marka waxaa waajiba wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka yimaado oo dhan waa in la qaata, waa inaan caqliga aan loo bandhigin. Caqligaa diidaya waa inaan la odhan. Dad caqliga u bandhigto waa hallaabaysa, waayo shaydaankuba caqligiisu isticmaalo. Markii uu Nabiy Illaahi Aadam u sujuud la yidhi, wuxu anaga ka khayr badan de, waayo caqligu isticmaalo, wuxu isaga dhoobaad ka abuurtay, de anigana dabbaad iga abuurtay, dab iyo dhoobano dee dabka ka wanaagsan. Marka caqligiisiiba ayuu isticmaalay, sharcigii Ilahay buu kaga horyimi, deetana wuu hallaabay. Marka Ilahay rasuulkiisu waxay xukmiyaan adigu waad qaadanaysa cala ras walcayn. Marka waxay tiri arrintaas way nagu dhici jirtay, salaada inaanu qalayna lama fari jirin, soonkana inaanu qalayno waana la fari jiray. Marka waanu qaadanaynaa wey, saasaa la saas ayaana la yeelaya. Horta shantaa shardi ayaa ay tahay. Waxaanan jeclaa inaan raaciyo waxa weeyaan arkaanta soonkuu leeyahy oo laba tiir ku taagan, laakiin kolley waxaan filayaa waktigaan inoo saamaxaynin, waxaynu ka dhigan doonaa wakti kale Ilaahay idankiisa. Intaasa kusoo gebagebeynaya. Wasala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.